Ubad Gargaar ayaa tababaro qabatay dadka caawiya caruuraha baahiyaha gaarka qaba. Tababarkan ayaa ku saabsanaa qaabka loola dhaqmo carruurta baahiyaha gaarka qaba, qaabka loo xanaaneeyo iyo sidii waalidku u caawin lahaa ilmihiisa. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay Ubuntu. Tababarkani oo ahaa mid caalami ah ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay tababar noocan ah oo kala duwan oo lagu qabto guud ahaan dhulka Soomaalida, waxaana mashruucan fangareynayay SKT Welfare, kaasoo lagu qabtay xarunta Gargaar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka Ubad Gargaar ee baahiyaha gaarka qaba, Sheekh Maxamed Muuse Maxamuud.
Xarunta Ubad Gargaar waa xarun waqaf ah oo ka shaqaysa caruurta inay ka soo qaadaan guryahooda dhammaan degmooyinka Hargeysa oo dhan. Caruuraha waa lasoo qaadaa, xaruntaa la keenaa labada gelinba, dabeetna markaa adeeg aada u fiican baa loo qabtaa. Waxa farxad noo ah runtii caruurahaasi inay isbeddel fiican ay sameeyeen, in badan oo ka midi qaarkood ay socdeen, qaarkood ay fadhiisteen, qaarkood imanka maasha Allah qaybta gelinka hore waxbarashada ay maaragtay qalin jebinayaan. Xagga tayada aad baan u tayeynaa caruurta, waktigooda waa loo ilaaliyaa. Waxaa jooga dad khibrad leh oo aqoon u leh waxay gudbinayaan, oo aqoon aad waafiya oo naxariis badan ayaa jooga oo runtii caruuraha aada uga shaqeeya. Waxa farxad labaad runtii u ah dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland in caruurahaasi ay ka soo bixi doonaan caruuro dalkooda iyo diintooda iyo ummaddoodaba anfici doona ay ka soo bixi doonaan insha Allah. Waa saynu rajayn doono oo goobaha waxbarashada tegi doona, oo dugsiyada sare tegi doona, oo jaamacadaha ka bixi doona, oo waddankooda wax kusoo kordhin doona.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadashay khabiir bixinaysa ee u dhalatay dalka Uganda. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee xarunta Ubad Gargaar, Muuse.
A child with a disability. I come from Uganda and working with Baby Ubuntu. Baby Ubuntu is a program whereby we always train our fellow parents who are having children with disabilities to support the other parents. So we keep on moving because we always see that the challenges we are facing as parents, other people, other parents also face them.
Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu mahad celinaynaa tababarkan aadka u qiimaha badan. Ardaydii qaadatayna aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaad qaadateen cilmi aad iyo aad u muhiima. Haddaan kusoo dhawaado sidii ay noo sharaxday Lucy, Ubuntu iyadaa guud ahaan noo sharaxday Ubuntu iyo ujeedkiisa iyo waxa loo qabanayo iyo sababtaanu halkan u keennayba. Anna haddii aan si guud aan u dul maro kelmaddan, horta Ubuntu waxa weeyaan kelmad naxariis iyo dadnimo marka afkeena loo bedelo. Waa kelmad Afrikaana, laakiin markaan u bedelno af Soomaali waxay noqonaysaa naxariis bay noqonaysaa, dadnimay noqonaysaa, taas oo looga gol leeyahay saanu ka wada war hayno bulshadeena. Haddii aad u fiirsatay caruuraha baahiyaha gaarkaa qabaay aad bay ugu dhex dayacan yihiin, hadday tay nolol ahaan, hadday tay maxay ahayde waxbarasho ahaan, hadday tay taageero ahaan, intaba aad buu ugu hooseeyaan. Annagoo quraatana maaha, waa mid guud ahaan laga wada midaysan yahay ayaa weeyaan. Marka kelmaddan waxa programkan Ubuntu wuxuu dhigayaa in maxay hayday marka koowaad bal horta waalidkii laftiisii ilmihii uu aqbalaad la yimaado, waa acceptance.
Naafada Cabdulaahi Raabi iyo agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka qaba ee wasaaradda waxbarashada.
Intii imika aan ka arkay trainingkan waa mid aada u qiimo leh, loo baahan yahay in la sii wado, weliba la kordhiyo, dadka la baro iyo waalidiinta ubadka dhalayba in lagu tababaro programkan, leanna wuxuu sheegayaa qaabka loola noolaanayo ilmaha yar ee xanuunkaasi ku dhaco iyo qaabka hooyadii u korinayso, qaabka ummadda uga mid noqonayo, qaabka uu soo dhexgelayo ilaa waxbarashadiisa dambe. Waa noloshii oo ah tii wadaagga ahayd, inclusionka ahayd, waana halkaynu doonayno.
Annagu wasaaradda waxbarashada waxyaabo badan baanu eegnay. Carruurtan naafada ah waa 13 nooc baanu ka dhignay. Weli alaankaa sidaa agaasimihii iga horreeyey sheegay tirakoob saxa ma hayno, laakiin iminka ayaanu qorshahaanu ku darsannay in iskuullada marka la furo gobolladii aanu ambabaxno tirakoobkii ardayda naafada ah ee dugsiyada timaada iyo kuwa dugsiyada qaar, gobollada qaar baa leh iskuullo naafa ah oo ardaydii naafada ahayd oo isku jirta.
Laakiin heerkii kala saarista ardayga autismka ah iyo kii syndromeka ahaa dib maynaan kala saarin oo awood dhaqaale noocyadoodii maynaan samaynin.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay tababarayaal ajinabi ah oo ka warbixiyey tababarkani.
My name is Jennifer. I'm from the United States. I'm a registered nurse. I've been working here at Ubad Gargaar. It'll be almost 2 years. In September, it'll be 2 years. So I'm just going to share a short word of kind of how we've gotten to this day here as far as this program.
Learn from Lucy how to empower the mothers and the fathers of children with disabilities. And we are excited to see what this training could lead to in Hargeisa, but maybe in other areas like Berbera or Borama. And it's just very important for the whole community, for the children with disabilities, but also for everyone. For
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha xarunta Ubad Gargaar, Cabdiraxmaan Cusmaan.
Waxaan kaloo mahad celin doonaa barnaamijkan Ubuntu. Kolley siduu sharaxay maamule Muuse, waa barnaamij inagu cusub oo geyga Soomaali oo dhan ku cusub, waana kelmaddu ay la mid tahay naxariis iyo wada shaqayn. Runtii waxaa naga caawisay xagga muxuu ahay kharashaadka urur la yidhaha SKT oo ka jira London. Marka runtii waad garan kartaa dee dad islaama bay nahnay oo 100% muslimiina. Ilaahay xadiistuna waxay ku soo aroortay in irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, inaynagu markaan isku naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanaya. Taasuna waxay ku imanaysaa runtii Ubad Gargaar aasaaskeygii wuxuu ku yimid runtii aniga oo ah waalid ilmo noocaasa Ilaahay siiyey oo alxamdulilah aan ugu mahadnaqay. Runtii aan waxaan idhaahdaa waa hadiyad oo waalidku markuu fahmo ilmahan yar uu ku siiyey inuu de xigmad ay ku jirto oo qadarkii ku jiro oo muxuu ahay sabirkii ku jiro, runtii markaas ayuu markaa tallaabo qaadi karaa. Marka runtii waa inaad saa sheegtay acceptance, waalidku waa inuu aqbalo inuu ilmaha ilmo noocan Ilaahay siiyey. Runtii markaas ay u kaliftay meel aan geeyey markaan waayey, siduu sheegay maamule Muuse iyo Sheekh Maxamed, inaan xarun samayno. Xaruntii ciddii iga caawisay markii koowaad aan la tashaday wuxuu Sheekh Maxamed Muuse. Runtii qol yaroo intan ka kooban baan ku bilownay. Maalintaan bilaabeynay dee ismaan lahayn dad badan oo noocan oo baahiyaha gaarka qaba ayaa idiin iman doona. Jaararkii guryihii ugu dhadhawaa baa laga soo wada baxay oo hooyooyinka iyagoo ilmo yaraa wada sida ayay noo keeneen. Runtii hawshu way ballaaratay. Qaybtaa waxaan ku bilownay physiotherapyga, kadibna qaybtii labaad ee autismka iyaduna caruurta xaaladaha la nool iyagana waan kusoo kordhinay. Markaa runtii meeshii waxaa ii soo baxday in dee arrin baaxad dhan oo dalka ka jirta ay jirto caruur.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.